Miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ikhwati alacizaa, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi alcaziiz, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay walaalayaal oo kitaabkiisa kariimkaa uu noogu sheegayaa: waman axsanu qawlan, ninna kama hadal wanaagsano, miman dacaa ila Allah, ninka Ilaahay dadka ugu yeerayo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, ninna kama hadal wanaagsano oo hadalkiisa kama toosano oo kama xaqsano miman dacaa ila Allah, ninka ama qofka khayrka iyo wanaagga dadka ugu yeeray, ilaa daacati illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa tawxiidihi wa xusni alcamal, inaad tawxiid wanaagsan la imaato, camalkaagana aada hagaajiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wanaagsan aada naftaada ugu xirto wey. Ninka ugu yeerayo dadka oo wa camila saalixan, haddana camal wanaagsan ku daray. Qofku hadduu asagu khayrka sheegayo laakiin uusan camal falaynin, faa'iido ma leh, waciid daran baa ku soo arooray. Ninka wanaagga iyo khayrka dadka ugu yeerayo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyo, wa qaala inanii min almuslimiin, oo weliba yidhaahdo anigu muslimiintaan ka mid ahay, dadka Ilaahay u hoggaansamay oo Ilaahay adeecay baan ka mid ahay, ninka yidhaahdo, ninkaas nina kama hadal fiicnaba Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbik, Rabbigaa waddadiisa dadka ugu yeer Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, bilxikmati waalmawcidati alxasana, si xikmada adigoo ku dheehan iyo usluub wanaagsan, waalmawcidati alxasana, mawcido wanaagsan oo wanaagga dadka aad ku faraysa, xumaantana aad uga reebaysa wey. Taa dadka ugu yeer baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu khayrka ugu yeerayo dadka, wanaagga uu farayo, usluub wanaagsan baa la rabaa inuu sameeyo, naftiisana inuu wanaajiyaa la doonayaa oo waddada Ilaahay oo toosan uu asagu ku camal falo wey. Abuudarulkhafaari saxaabiga la yidhaahdo yaa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: awsaanii khaliilii biarbaci kalimaat hunna ilaya axabu min addunya wamaa fiiha. Wuxuu leeyahay Abudarulkhafaari radia allaahu canhu, khaliilkaygibaa ii dardaarmay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nabi Maxamed weeye, biarbaci kalimaatin, afar kelimuu ii dardaarmay, hunna ilaya axabu min addunya wamaa fiiha. Afartaa kelime ee nabigu ii dardaarmay waxaan ka jeclahay buu yidhi adduunye iyo wixii dhex yaalloo dhan baan ka jeclahay, maalkeeda iyo mulkigeedaba waan ka jeclahay, afartaa kelimaan ka jeclahay. Qaala lii, nabigu wuxuu ii yidhi buu yidhi: axkimi safiinata fa ina albaxra camiiq, wastaksir izaada fa ina asafara tawiil, wakhafif dahraka fa ina alcaqabata ka'uud, wa akhlis alcamala fa ina annaaqida basiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi: axkim isafiina, war doonta hagaaji buu yidhi, doonta hagaaji Abudarow, fa ina albaxra camiiq, badda la marayo waa bad gudaheedu aada u weyn yahay, khatar weeye in lagu qarqoomee, doon wanaagsan samayso. Asafiina hiya alcamalu saalix. Qofka mu'minka addoonta uu ku gudbayo oo masaa'ibta iyo balaayada uu kaga badbaadayo waxaa weeye hiya alcamalu saalix, safiinatuka ilaa daari alaakhira xataa tantahiya ilaa jannati rabbika subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa iyo khayrka inaad samayso weeye doonta aad ku gudbayso ood ridaha Ilaahay iyo jannada ku gaarayso. Doontaada wanaaji buu yidhi nabigu, camalka fiican oo saalixa wanaaji wey. Wastaksir zaada, war zaadka badso intaad adduunyada joogto, fa ina safara dawiil, safarka kaa dambeeyo, asafaru ila alaakhira, safarka loo jeeda ee aakhira waa safar aad u dheere, zaadka badso iyuun kugu yaraanin.
Berri qiyaamaha markii la tago, wax walba oo dadaal ahood samaynaysay waa kugu yaraanaysa. Maxaan u badin waaye unbaad leedahay. Saacaadka ku dhaafay ee bilaa camalka kugu dhaafay maxaan oga faa'iidaysan waaye baad leedahay. Waad shallaayaysaa wa. Wa khafif dahraka fa ina alcaqabata ka'uud. Dhabarkaaga fududee, waxyaalaha lagugu yeelanaye qaraamaadka ah ama madaalimta laku fuulayso iyo waxa lagugu leeyahay iska yaree, fa ina alcaqabata ka'uud. Jiir adag baa la marayaa, waa siraadka wey. Siraadku waa jiir adag walale. Ninkii Ilaahay gudbiyo nasiib buu leeyahay. Waa jid adag oo lagu tilmaamay khatar ah. Wuxuu ku yaallaa calaa dahri jahannam, jahannamo korkeeduu sidaa u saaran yahay. Calaa xaafatayhi kalaaliib, labada dhinac waxaa ka jira biro sidaa usoo qalqalloocan oo dadka daqfayo. Yakhdifu nnaasa biacmaalihim, dadkay dafayaan camalkoodi. Nin walba camalkiisi xumaa nooca uu ahaa unbay biruhu ku qabanayaan. Marka siraadkaas ninkii maro ee gudbo jannada ayuu gelayaa. Geeskiisa xagga jannaduu ku yaallaa. Xawdka nabigana waa kasii cabayaa qofkaasu. Marka meeshaa la maraya meel adag weeye. Is-ilaali buu yidhi, is-ilaali oo dhabarkaaga fududee. Wa akhlis alcamal, camalka aad samaynaysa wanaaji, Ilaahay dartii u samee, yay wax kale kaa soo dhexgelin. Fa ina naaqida basiir, camalkan waa la sixi doonaa hadhow. Ilaahayga acmaasha saxayay naaqidka ee fiirinayey ee waxa wanaagsanaya waxa uun kala saaraya basiir waa ku arkaya. Markaad camal falaysuuba ku fiirinaya. Dee iska fiiri, wax wanaagsan baa la doonaya. Camalku haba yaraadee, mar hadduu nadiif yahay yanfacuk, waa ku anfacaya. Si kasta uu u badan yahay haddii lagu dhex jiro, fiihi maa fiihi hadduu yahay, wuxuu taraya male, meeshaasaa lagu qubaya, waxba ma tarayo. Alimaamu Maqdasi ayaa wariyey xadiidkaas, asarkaas ayaa sanadkiisa ku wariyey. Rawa Tirmidiyu fii saxiixihi, Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey sanadkiisa uu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yaxfadu minii hadihi alkalimaat fayacmalu bihina ow yucallimu man yacmalu bihin? Faqultu ana yaa rasuula Allah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga ayaa maalin istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: war kelimaadkan yaa iga xifdinayo oo ku camal falayo, ama yaa barayo sii gaadhsiinayo qof ku camal falayaa sii baray? Markaasaan idhi buu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anigaa kaa qaaday. Muxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam? Shan kelima ayuu u sheegay. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, xaaraamta iyo xumaanta iska ilaali, takun acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Warda bimaa qasama allaahu lak, waxa Ilaahay uu ku siiyey raalli ku noqo, takun aqna annaas, dadka midka ugu qanisan baad noqoni. Haninimadu maaha maalka farada badan, inama alghinaa ghina nafs, haninimadu waa qanaacada wey. Wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdaa haninimo la yidhahdaa. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Wa axsin ilaa jaarika takun muslima, dariskaaga wanaag u samee. Qof muslima haddaad tahay, dadka jiiraankaagaa ogow, qofka buka soo booqo, kii dhinta wax ka soo duug, midka baahan waxaad ku tari karta ku tar, kan dhibaataysan u gargaar, dariskaaga ka warqab. Waa la isweydiinayaa. Takun muslima, qof muslima haad noqonaysaa. Wa axibba linnaasi maa tuxibu linafsika takun mu'mina, waxaad naftaada la jeceshahay dadkoo dhan oo mu'miniinta la jeclow, qof mu'minaad noqonaysaa markaas. Wallaahi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qof adinka idinka mida mu'min kaamila ma noqonayo ilaa uu muslimiinta la jeclaado dadka mu'miniinta walaalihiisa wax alla wuxuu naftiisa la jecel yahay. Walaa tastaksir idixka, qosolka ha badinin, fa ina kasrata adixki yumiitu alqalb. Qaflay keenaysaa qofka iska qolqoslaya daa'iman oo kaftanka badan oo maalaayacniga iyo maantoo dhan maadda iyo waxa xilla ku dhex jiro ee meelaha aan munaasabka ahayn mar la arkaba ku sheekaynayo, kafluu ku jiraa ninkaasu. Nin inuu qabri ka dambeeyo ama siraad ka dambeeyo ama su'aal iyo Ilaahay in lasoo hor isaajinayo ee ka dambaysa maaha. Hadduu intaa ku xisaabtamayo wakhtigiisa badan wuu ooyi lahaa, ma uusan qosleen wey. Wallaahi low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliilan wala bakaytum kasiiran buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. War waxa anigu aan ogahay idinka dambeeya haddaad ogaan lahaydeen, wax yar baad qosli lahaydeen, wax badanna waa ooyi lahaydeen. Ya walaa tastaksir dixka fa ina kasrata lixka yumitu lqalb.
Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, sanadkiisa ku wariyey. Luqmaan Alxakiim ninka la yidhaahdo qaala liwaladihi wa huwa yaciduh, wiilkiisa ayuu wacdinayay Luqmaan Alxakiim. Waxaa qisaska lagu wariyaa wiilkiisii suu u wacdinayey buu ku dhintay baa layidhi. Nin Ilaahay xikmad siiyey buu ahaa, Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay Luqmaan Alxakiim. Hadallo aad u waaweyn buu wiilkiisa ku wacdinayey wey. Xataa maata khawfan min Allah wa shawqan ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay la kulankiisa iyo liqihiisa rajo uu rajaynayo u dhintay wey. Dadkii waa wanaagsanaayoo dhan shawqan ila Allaahi wa khawfan min Allahi bay u dhiman jireen subxaanahu wa tacaala. Waciidka Ilaahay markii laga sheekeeyo intaasoo qof baa nafixi jirtay wey. Aayaadka Ilaahay markii lagu dul aqriyo khatar bay geli jireen, waa dhiman jireen ama waa u dhowaan jireen. Cumar binu Khadaab baa waxaa la yidhi, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu, yaa maalin asagoo suuqa Madiine maraya oo dameer saaran ayuu wuxuu maqlay baa nin Suuratu Duur akrinayo. Waduur wa kitaabin masduur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Inta Ilaahay uu ku dhaartay dee subxaanahu wa tacaala, intaasoo qasama Ilaahay markuu isdaba dhigoo dhaaro wuxuu yidhi ina cadaaba rabbika lawaaqic. Dameerkii uu ka soo dhacay bal intaasoo beri baa la booqanhayay bal oo uu khatar galay oo naftu ay ka bixi gaartay. Wax kale maaha, wuxuu la jiraday sakaraadka wallaha waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa Allah nagu irsaaqo. Aayaadkiisibaa habeen iyo dhaaraan akrinayna lagu dul akrinayaa, wax yarna nama diirinayaan, qalbigeenni baa angegay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Luqmaan Alxakiim wiilkiisi muxuu ku yidhi? Yaa bunay, addunyaa baxrun camiiq. Adduunyo waa bad buu yidhi, bad xeel dheer oo salkeedu aada u fog yahay. Waqad qariqa fiiha naasun kasiir. Adduunyo waxaa ku qarqoobay oo ku maanshoobay oo ay la tagtay, hirkeedu ay la tagtay dad aad u fara badan buu. Intee adduunyo ku fidnowday oo ku dhaqaaqday, markay dhiman hayeenna bilaa camal ama bilaa iimaan ba adduunyada kaga tegey. Intay adduunyada joogeenna isma ayna garanayeen. Waxaa yacni ammaaniyada iyo taswiifka toobadda ay dib u dhigayaan iyo shaydaanka waswaaska u sheekaynaya unbaa lugooyey, markaasaa wakhtigoodii ku dhammaaday. Waqad qariqa fiiha naasun kasiir, dad fara badan baa adduunye ku qarqoomay la tagtay. Faltakun safiinatuka fiiha taqwa Allaahi caza wajal. Adduunyo doonta aad ku marayso Ilaahay cabsidiisa ha noqoto buuri. Wax kale ood ku badbaadaysa ma jiro, taas un ka dhiga doonta aad fuulayso adduunyada aad ku gudbayso, taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Wa xashwuhaa aliimaanu billaah. Doontaas waxa lagu soo raray ee laga soo buuxiyey waa Ilaahay iimaankiisa rumayntiisa iyo yaqiin cala Allah wa tawakul calayh waalisticdaad liliqaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Doonta ma aha inaad alaab ku keenayso ood badeeca ku soo rarayso, waa doon suuri ah weeye. Macnaheedu waxa weeye doontaas waa camal saalixa oo iimaan iyo yaqiin iyo tawakul cala Allah, isticdaad liliqaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dheehan yahay. Taa unbaad ku badbaadi. Wa shiraacuhaa altawakul cala Allah. Doontaas waxa lagu xidhayo shiraaca ay kor ku leedahay waa Ilaahay tala saaraysa subxaanahu wa tacaala. Lacallaka tanjuu wamaa araaka naajiya. Saa haddaad yeesho buu yidhi, lacallaka tanjuu, inaad badbaaddaa laga yaaba. Wamaa araaka naajiyan, una malayn mahaya buu yidhi inaad adduunye ka badbaadayso. Adduunye dhibaatadeeda inaad ka badbaadayso marnaba u malayn mahaya buui. Xaggee joogaa marka annaga diyaar garowga annagu, talagalka annagu intee la eg yahay? Maxaan diyaarsanay? Maxaan isku hadlaynaynaa horta? Qof la arkabo oo un shanta salaadood un iska riday oo un yacni ayadoo weliba agsarkeedu bilaa cilmi ah oo sixadeeda iyo khushuuceeda iyo cabsideedu iska yaryahay, haddaan un qalab ka siino jannaa meel noo taallo bas intaan iska soo dhiganay wax. Isticdaadkeennu intee la egyahay iyo cabsideenna aawe? Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa karama allahu wajhahu waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: man araada ghinan bilaa maal wa cizan bilaa cashiiratin wa haybatin bilaa sultaan falyattaqi illaaha subxaanahu wa tacaala. Man araada ghinan bilaa maal, inaad taajir noqoto, nin hani ah bilaa maalin, ayadoo wax maaloo kaa hor muuqdo uusan jirin, wa cizan bilaa cashiiratin, inaad casiiz noqoto oo dadkao dhan ugu sarrayso bilaa cashiiratin, adoon qabiil laandheera ka dhalanin. Wax qabiilood ku faanaysa ma jiro. Dadku hadda cizigooda waxay u malaynayaan laandheernimada. War anigu reer hebel baan ka dhashay, yaa ila hadli karo?
Ya ree hebel maxay kuu tarayaan? Wax ayagu aan naftooda durka iyo nafciga iska celi karin baad yaad isku hadlaynaysaa. Waxaad leedahay dad baan haystaa anugu, ayaga baan waxba iska celin karin. Wa cizan bilaa cashiira, casiiznimo oo yacni bilaa cashiiratin, tol la'aan ah, adigoon tolkaa isku hallaynaynin oon ku cisoobin, qaraabadaadana aan ku cisoobin, cizi ninkii doonayo. Ya wahaybatin bilaa sultaan, in lagaa haybaysta adigoon boqor ahayn. Halkaa markaa marayso in lagaa baqo, nin boqor ana ma tihid, laba qof amiir oo ma tihid, miskiinkaa Ilaahay baa tahay macnaas muslimiinta umaad dhinac uga jirtaa. Intaa inaad hesho ma doonaysaa? Falyataqi illaah, Ilaahay ha ka baqa buuri. Fa ina Allaha ya'baa an yudilla ilaa man casaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday oo mar hore azaligii uu xukumay inuu dulleeyo ilaa man casaa, qofkii caasiyey unbuu Ilaahay dullaynaya. Ee qof Ilaahay adeecay oo daacadiisa la yimid si kaamila Ilaahay u adeecay, marnaba Ilaahay ma dulaynayo subxaana wa tacala, ee waa cizaynaya. Wa qaala ayda Caliyu bnu Abi Taalib wuxuu yidhi: man jamaca sita khisaal, lix sifo ninkii la yimaado, lam yadac liljannati madlaban walaa can innaari mahraba. Lix sifo ninkii la yimaado, janno ninkaa wuu dalbay, waa nin janno u diyaar garoobay oo doonayo, naarna wuu ka gaashaantay, ninkaasu waa ka cararay wey. Maxay tahay lixdaas sifo? Man carafa Allaha fa ataacah, Ilaahay ninkii aqoonsado oo adeeco. Wa carafa shaydaan fa casaah, shaydaan wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa Ilaahay baa noo sheegay, ninkii garto oo facasaah, wuxuu ugu yeedhayo oo dhan diido. Wa carafa alxaqa fatabacah, xaqa aqoonsado oo raaco. Wa carafa albaatil, baatilka aqoonsado oo fataqaahu, iska ilaaliyo. Xaqa inaad garato oo xaqnimo aad u aragto waa fadli min Allah, hadduu Ilaahay ku tusiyo ood raacdo wey. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Xaqa haddii Ilaahay ku tuso oo xaqnimadiisa Ilaahay ku tuso ood raacdo, baatilkana Ilaahay ku tuso baatilnimadiisa intuu Ilaahay kuu tuso aad ka fogaato, waad liibaanta. Wa carafa aljannata wa carafa aldunyaa, adduunyadii buu gartay oo aqoonsaday, fa rafadahaa, wuu iska tuuray. Wakti badan kamayna dhuminin, adduunyo xaqiiqadeedii buu gartay. Wa carafa alaakhira, aakhirana wuu aqoonsaday qiimaheeda, fa dalabahaa, markaasuu dalbay wey. Wax alla wixii uu janno ku heli lahaa buu raadinaya. Lixdaa sifo ninkii laga helo, lam yadac madlaban liljannati walaa mahraban can innaar. Wa qaala ayda Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi: man ishtaaqa ila aljannati saaraca ila alkhayraat. Janno ninkii jeclaado oo u cishqiyo doonaya in janno la geliyo, khayrku u degdegaa. Waman ashfaqa min annaar, naar ninkii ka cabsanayana intahaa can shahawaat, waxaas naftu jeceshahay buu iska ilaalinaya. Waman tayaqana bilmowt, mowt ninkii yaqiiniyo, inhadamad calayhi ladaat, raaxo uma dhadhamayso. Nin mowt ka dambeeya raaxo uma dhadhamayso. Waman carafa adunyaa, adduunyo qiimaheeda ninkii garto, haanad calayhi almusiiba, dhibaatada iyo waxa kugu dhacayo wax fudud bay kuu noqonayaan. Maxaa yeele waa wax laga tegaya adduunyo, waxay tahayba male, meel raaxa ma aha. Dadka Ilaahay doortay
oo dhan baa dhibaato iyo xanuun iyo faqri iyo dhib bay ku mareen, adduunyada ku gudbeen. Waxay tahayba ma musiibadeeda dhan baa wax sahlan kula noqonaysa haddaad xaqiiqadeeda garata adduunya. Wa qaala
Xaatamul Asam, Xaatamul Asam ninkii la dhihi jiray wuxuu yidhi, salafkii buu ka mid ahaa dadkii waa wanaagsanaa: man iddacaa arbacatan bilaa arbacatin fadacwaahu kadib. Afar ninkii sheegto afar sifana aan laga haynin, wuxuu sheeganaya waa been. Man iddacaa xuba Allah, Ilaahay baan jeclahay, walam yantahi can maxaarim illaah, Ilaahay wuxuu ka reebayna kama harayo, fadacwaahu kadib, waa beenaale. Waman iddacaa xuba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan jeclahay, wa kariha alfuqaraa'a waalmasaakiin, masaakiintii fuqaraduna waa neceb yahay, wuu kahonayaa, war kuwa waana dhibeen, su-aal bay nagu dhibeen buu leeyahay, fadacwaahu kadib. Waman iddacaa xuba aljanna, jannaan doonaya anigu aan rabaa buu leeyahy, walam yatasadaq, inuu wax hormarsadana ma rabo, fadacwaahu kadib. Waman iddacaa khawfa annaar, naar baan ka baqayaa buu leeyahay, walam yantahi can idunuub, dunuubtana kama harayo, fadacwaahu kadib. Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: iqtanib khamsan qabla khamsin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shan ka faa'iidayso intaada shan gaarin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso Qabla haramika, duqnimada intaada gaarin. Wa khinaaka qabla faqrik, inta aad hanti maalka haysato ka faa'iidayso inta aada faqiirin wey. Mar haddaad faqiirto gacantaadu marato waxaad qabanaysa male. Wa sixataka qabla suqmik, inta aad fayowdahay ka faa'iidayso qabla suqmika intaada jiranin. Wa firaaqaka qabla shuqlik, inta aad faaruqa tahay ee mashquul aadan noqonin ka faa'iidaysa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inta aadan mashquulin wey. Wa xayaataka qabla mowtika, inta aad nooshahay ka faa'iidayso qabla mowtika intaada dhimanin wey. Mar haddaad dhimato adduunyada wixii aad kasbatay oo camal ah unbaad hadhow ku intifaacaysaa hadduu khayr yahay, hadduu xumaan ahaana dhibaatadiisii unbaa ku hor taalla wey. Mar haddaad dhimato camalkaagii wuu go'ay. Xadiidka imaamu Xaakim baa sanadkiisa ku wariyey wasaxaxa, wuuna saxiix yeelay wey. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min yowmin tadlucu shamsu fiihi ilaa wahuwa yunaadii ya bna aadam ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid faaqtanim minii fa innii lan acuuda ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yoon ma jiro qorraxdu ay soo dhalanayso. Maa min yowmin tadlucu shamsu fiih, maalin ma jiro qorraxdu ay soo dhalanayso ilaa wahuwa yunaadii, maalinkaasuu u dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay: ya bna aadam, ibna Aadamow, ana khalqun jadiid, anigu waxaan ahay makhluuq cusub baan ahay. Wa calaa camalika shahiid, camalkaagana markhaati ayaan ka ahay. Wax alla wixii camal ahood samayso hadhow qiyaamahan ka markhaati kici doonaa. Fakhtanim minii, iga faa'iidayso inta aana ku dhaafin, iga faa'iidayso. Fa innii anigu lan acuuda, soo laaban maayo, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha intii laga gaaro wey. Maalin tegey ma soo noqonayo. Wixii camal ahoo dhexdiisa dhacayna wuu la tegay uun bas, soo noqosho ma leh. Wax wanaagsan baa la doonayaa maalin kastoo cusub iyo habeen kastoo cusub camal wanaagsan inaad dhexdiisa ku samayso, taasaa la doonaya si aad hadhow Ilaahay hortiisa qiyaamaha aad ugu farxdo wey. Xadiisulqudsi waxaa ku sugnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu leeyahay: ya bna aadam laa takhtar bishabaabika fakam min shaabin sabaqaka ila almowt. Ibna Aadamow, dhallinyaronimada ha ku kadsoomin. Kan badanaa nin dhallinyaro ah oo hortaa dhintay, mowdkii uu yacni dafay, hortaa uu dafay badana. Laa takhtar bishabaabika, dhallinyaronimadaada ha ku kadsoomin. Fakam min shaabin, badanaa nin dhallinyaro ah, sabaqaka ila almowt, mowdkii kaaga hormaray. Qofkii weynaa oo waayeelkaayoo joogo intuu yacni nin yar oo dhallinyaro ah uu dhintay badana. Yabna aadam laa tafrax bidunyaaka, war adduunyadaada ha ku farxin. Falasta bimukhladin, adduunyada mid lagu waarinayo ma tihid. Haddii xoogaa maala lagu siiyo ama mulki aad hesho, xoogaa madaxnimo aad hesho, adduunyada ha ku farxin. Maxaa yeelay ku waari maysid adduunyada oo joogi maysid. Waxaan lagu waaraynin oo lagu baaqi ahaanaynina farax ma leh, marka ha ku farxin. Yabna aadam istaxyi minii cinda macsiyatik astaxyii minka falaa ucadibuk. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ibni Aadamow iga xisho, aniga iga xisho cinda macsiyatik, markaad cisyaanka iyo dembiga la imaanayso iga xishoo baa Ilaahay leeyahay. Waxaa la rabaa Ilaahay cabsidiisa iyo cadamadiisa iyo haybadiisa inay qalbigaaga ku soo dhacdo, oo markaa xumaantii aad doonaysa ama qalbigaaga ku soo dhacday markaa aad ka tagta wey. Astaxyii minka falaa ucadibuka, Ilaahay wuxuu leeyahay waan ku ikraamaya, waan ku wanaajinaya oo kuma cadaabayo. Haddaa adigu cabsidayda aada ilaaliso oo dunuubta iska ilaaliso ood iga xishooto, anigana ku cadaabi mahayo. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey ninkii la dhihi jiray Suldaanu Zaahidiin Ibraahim ibni Adham radia allahu canhu. Ibraahim bini Adham raggii salafkaayee wanaagsanaa buu ka mid ahaa, raggii ehlu zuhdiga ahaa ee adduunyada ka tegey oo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala u go'ay ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid a ayay jamaaco su'aaleenoo waxay yidhaahdeen: uusinaa bimaa yanfacunaa, Bal wax Ilaahay nagu anfaco oo khayra noo dardaaran, Ibraahim bin Adhamow. Faqaala wuxuu yihi radia allahu canhu: idaa ra'aytum annaasa mashquuliina biamri dunyaa fashtaqiluu antum biamri alaakhira. Haddii aad aragtaan dadku ayagoo isku mashquulinayo umuurta adduunyada, inay xoolo helaan bay doonayaan, inay madax noqdaan bay doonayaan, yacni wax alla wixii adduunyada oo quruxdeeda oo ziinadeeda ah unbay jecel yihiin oo isku mashquulinayaan. Daaro dheer dheer inay dhistaan bay rabaan, beero waaweyn inay yeeshaan bay rabaan, baabuur fara badan iyo diyaaraday doonayaan. Haddii aad aragtaan dadku inay adduunyo isku mashquulinayaan, fashtaqiluu antum biamri alaakhira, aakhiro amarkeeda isku mashquuliya. Maxaa adduunya waa faaniyo oo wax laga tegahayo weeyahe, aakhiradii yaysa idin dhaafin. Midda lagu baaqi ahaanayo weligeed aan laga dhimanaynin waa aakhiro. Waida ishtaqaluu bitasyiini dawaahirihim fashtaqiluu antum bitasyiini bawaadinikum. Haddii aad aragtaan dadku inay isku mashquulinayaan daahirkooda inay qurxiyaan un, labis wanaagsan inay qaataan, haybad iyo yacni qurux badanka inay yeeshaan ay rabaan, adinku waxaa isku mashquulisaan baatinkiina saad u wanaajin lahaydeen. Daahirkan quruxda badan waxba ma tarayo haddii mar yacni caqiidadaadii iyo yaqiintaadii iyo tawakulkaagii iyo waxaagii hadday hallaysan yihiin oo qalbigaaga iimaan fiican baan ku jiray, yaqiinna aada lahayn, bidhaantan quruxda badan wax ma tarayso. Maxallu nadrillaahi alqalb, meesha Ilaahay addoonka uu ka eegayo waa qalbiga wey. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa jamaalikum, Ilaahay ma fiirinayo suuradiinna iyo quruxdiinna, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, saasuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay daahirkiina waxba kama eegayo. Maxallu nadrillaahi alqalb, meesha Ilaahay uu addoonka ka daalacanayo oo uu ka fiirinayo waa qalbiga. Marka qalbiga wanaajiso, baatinkaagu ha wanaagsanaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Ilaahayow ka yeel sirtayda mid ka khayr badan calaaniyadayda wey. Ya waxa aad muujinayso dadka u muujinayso, waxaa la doonayaa waxa kuu qarsoon oo baatinkaaga inuu ka wanaagsan yahay baa la doonaya. Maxaa yeele acmaashan daahirka ah waxaaba laga yaabaa istutus iyo waxaas iyo waxaan fiicnayn inuu ku jiro wey. Baatinkaagu inuu wanaagsanaadaa la doonaya, baatinkaagu inuu wanaagsanaado. Marka hadday dadku daahirkooda qurxiyaan oy bidhaantoodan kore quruxsan tahay, adinku waxaad qurxisaan buu leeyahay bitasyiina bawaadinikum. Iyo dhaadheer oo filooyin iyo daaro dhaadheer buu rabaa dabaqyo inuu dhisto. Fashtaqiluu bicimaarati alqubuur, qabriga inaad camirtaan kaa isku mashquuliyo wey. Maxaa yeelay guriga rasmiga ah oo marnaba aan ku hurayna waa qabriga wey. Qabrigana wixii aad soo camal fasho unbaad ka helaysaa wey. Alqabru imaa rawda min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar. Qabrigu wuxuu noqonayaa beer beeraha janna ka mid a ama god godadka naarta ka mida wey. Waa siduu camalkiisu ahaa un, qofku camalkiisu sida uu ahaa un wey. Marka ka fikir qabrigaaga saad ku dhisi lahayd. Camal wanaagsan baa la doonaya qabriga inaad ku dhisto. Qofkii adduunyada dadaalo oo waddada wanaagsan ku dadaalo, mutaabacada nabiga ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, qabrigiisa wax wanaagsan buu ugu tegayaa, qabri qurux badan buu u tegaya. Waida ishtaqaluu bicuyuubi annaas, dadka ceebahooda hadday isku mashquuliyaan dadku, waa sida dadku loo badan yahay in dadka wax laga sheego oo qofku qofka kale wax ka sheego, ceebta dadka unuu arkayo. Fashtaqiluu, adinku waxaad ku mashquushaan bicuyuubi anfusikum, naftiinna ceebteeda ku mashquulo. Ceebaha dadka lagu weydiin maayo adiga hadhow, laakiin ceebtaadaa lagu warsanaya. Adigu iswanaajiya, istoosi, ceebaha adigu aad leedahay taas ka fikir oo ka murugo sida aad ku baabi'in lahayd oo ku zuulin lahayd, akhlaaqda oo wanaagsan aad ugu sifoobi lahayd, akhlaaqda xunxunkaana aad uga dheeraan lahayd, adigu ku dadaal. Haba ceebaha dadkaa isku mashquulino. Waxaa yacni liibaanay baa layidhi ninkii ceebtiisa ku mashquulo oo dadka ceebtooda uga mashquulo, qofkaasaa liibaanay. Waxaa halaagsamay oo halaag ku dhacay dadka ceebtooda uu ninka arkayo oo ceebihiisana asaga hilmaamay oo waxba iska ogeyn asaga. Imaamu Shaafici ashcaartiisii waxaa ka mid ahaa: lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fa kulluka cawraatun walinnaasi alsunun. Carabkaaga marnaba ha ku sheegin ruux bini aadama ceebtiisa iyo cawradiisa. Fa kulluka cawraat, adiga dhammaantaad ceeb socotaa tahay, adiga dhammaantaa ceeb socotaa tahay. Walinnaasi alsunun, dadkuna carab bay leeyihiin. Haddaad dadka ceebahooda sheegto, dadka dacaayadayso oo xumaantooda una aad raadiso, adigana ceebtaada bannaankaa unbaa lagu hayaa. Maxaa adigaba ceeb baad leedahay, dadkuna carab bay leeyihiin. Waida ishtaqaluu bikhidmati almakhluuqiin, Dadka khidmadooda hadday isku mashquuliyaan dadku, qofba qof buu u shaqaynaya. Ninkii faqiirkaa nin taajir u shaqaynaya, kii madaxdaa waa loo shaqaynaya, waa la daba ordaya. Bini aadam khidmadiisa hadday isku mashquuliyaan, fashtaqiluu bikhidmati rabbi alcaalamiin. Adinku waxaad ku mashquulshaan oo isku shuqlisaan bikhidmati rabbi alcaalamiin. Ilaahay khidmadiisa ku dadaal, Ilaahay u khidmay adugu, markaasaad wanaagsanaanaysaa. Watakhiduu yeesha min haadihi dunyaa, adduunyadan, zaadan yuusilukum ila alaakhira. Adduunyada waxaad ka samaysataan sahay iyo zaad idin gaarsiinayso aakhiro, idin gaarsiinayso. Fa inama addunyaa, adduunyadu, masracatu alaakhira, aakhiro beerteedii wey. Wasiyadiisii iyo dardaarankiisii Ibraahim binu Adham, suldaanu zaahidiin ninkii la odhan jiray, wuxuu ku soo dhammeeyey: wattakhiduu min haadihi addunyaa zaadan yuusilukum ila alaakhira. Adduunyada intaad joogtaan oo nooshihiin, maalmaha yare adduunyada aad joogtaan, waxaad samaysataan zaad idin gaadhsiinayo aakhiro. Fa inama dunyaa, adduunyadu, masracatu alaakhira, aakhiro masracadeedii wey. Wax alla wixii adduunyada aad beerato unbaad aakhiro goosanaysaa hadhow. Marka wax wanaagsan ku dadaal, zaadka iyo sahaydu iyo idinku yaraanin, zaadka iyo sahaydu yaysan idinku yaraanin, sidaasuu leeyahay. Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni xadiidkii aanu soo maraynay, Abudar Alkafaari, siduu nabigu ugu dardaarmay: wastaksiri zaada fa ina safara dawiil, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War zaadka badso, sahaydu yayna kugu yaraanin, camalka saalixa badso, fa ina safara dawiil, safarka kaa dambeeya aad buu u dheer yahay. Hadhow qiyaamaha markii la tago, haddii camalku kugu yaraado, sahaydu kugu yaraato, waa ayaan darro, waad kurboonaysaa hadhow. Marka inaad zaadka badsato kaasaa la doonayaa. Adduunyada markaad joogtaadaba jeclayn haddii aad dad la safarto, waddo aad gasho, inaad dad sahay wato oo ayagu diyaar ah oo isku filan, adigoo waxba wadanin ama wax yaroo aan kugu filnayn wato inaad la socoto ma jecli. Aakhirana sidaa: atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin, saasuu yidhi shaacirki. Ma jeceshahay inaad raacdo ood la socoto qoom zaad wato, adigana waxba aada wadan, ayago unay ku yidhahdaan nakeen iskala kaana soco? Ma jecli, naftaada dhiibkuma ah. Hadhow aakhiro hadday dadku sahay la wada yimaadaan, nin walba isticdaad uu soo sameeyey adduunyada camal wanaagsan uu la yimaado, adigana waxba aadan wadanin, hadde soo ayaan darro ma ah? Soo ayaan darro. Waxaa kaloo la wariyey Ibraahim bini Adham, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u cajab badan, dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa ee zuhaadda ahaa ee adduunyada isaga tegey ee isticdaadka sameeyey ee adduunyada yani xaqiiqadeeda intay ogaadeen ka jeestay ayuu ka mid ahaa. Nin baa u yimid baa lihi Ibraahim bin Adham radia allahu canhu, fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa Abaa Isxaaq. Abaa Isxaaq waa kunyatu Ibraahim bin Adham. Innii musrif calaa nafsi, naftaydaan ku xadgudbay buu yidhi, dembi badan baan sameeyey. Faacrid maa yakuunu lahaa zaajira, waxaad ii bandhigtaa, bal iwacdiyo wax naftu ay ku zajroomayso oo xumaanta iyo dembigan ay ku sii taagan tahay ay uga harayso, ii sheeg buu. Fa qaala Ibraahim binu Adham wuxuu yidhi: in qabilta khamsa khisaal, shan khislo haddaad yeesho oo waqadarta calayhaa aad samayso, lam taduruka almacsiya, macsiyo kuma dhibayso, yacni wax dembi ah kaaba dhici maayo. Shantaa sifo haddaad xaqiijiso ood ku camal fasho, wax macsiyo la yidhaahdiyo adiga maba is arkaysaan. Qaala wuxuu yidhi: haati ya Abaa Isxaaq, waa waxa aan doonaya, bal ii sheeg buui. Waxa naftan celiyo oo xumaanta iyo israafka ka reebo waxa aan raadinayo weeye, ii sheeg buui. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim bin Adham: aluulaa, shantaa khisle midda ugu horrayso, fa idaa aradta an tacsi allaah, Ilaahay inaad caasiso markaad doonto, tacaala korahaye, falaa taakul risqahu, risqigiisa u daa, ha cunin, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa min ayna aakulu, xaggeen ka cunayaa, wa kullu maa fi lardi risquh, wax alla waxa dhulka yaallo oo dhan Ilaahay risqigiisi weeye, xaggeen wax ka dhadhaminayaa? Marka haddaan Ilaahay risqigiisa u daa'iyo, xaggeen ka helayaa risqi? Waxa dhulka yaallo o dhan waa wax Ilaahay risqigiisi uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim bin Adham: yaa haadaa, kanow, afa yaxsunu bika, miyuu kuu wanaagsanaanayaa, an ta'kula risqahu, Ilaahay risqigiisa inaad cunto oo watacsiyahu, haddana aada caasiso?
Suuroobaysaa in Ilaahay uu ku irsaaqay oo ku wanaajiyo risqigiisa aad iska cunto, markaad cuntadiisii ka dheragtana aad Ilaahay cisyaankiisa u kacdo, Ilaahay caasiso, miyay wanaagsan tahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Haddaba iska daa, macsiyada iska ilaali ama Ilaahay risqigiisa u daa, ha ka cunin. Athaaniya, midda labaad, wuxuu yidhi idaa aradta an tacsillah, Ilaahay inaad caasiso markaad doonayso, haddaad damacdo inaad Ilaahay caasiso, falaa taskun shay-an min bilaadih, meel Ilaahay ardadiisa ka mid ah haba degin, dhul kala raadso, gurigiisa u daa, dhulkiisana oga tag, meel kale aad. Qaala wuxuu yidhi haadihi acdam, tanaaba ka sii weyn tii hore. Ayna askunu, xaggeen askunayaa? Ma meel kaloo aadaan garanayaa? Meel aan Ilaahay ardadiisa ahayn oo aad tegaysa miyaa jirto? Maya. Qaala wuxuu yidhi yaa haadaa kanu afa yaxsunu bika, miyuu ku wanaagsanaanayaa an taakula risqahu, Ilaahay risqigiisa inaad cunto, wa taskuna bilaadahu, ardadiisana aad askunto, oo fa tacsiyahu, haddana aad caasiso wey, miyay wanaagsan tahay? Qaala wuxuu yidhi laa. Athaalisa, tii saddexaad, qaala wuxuu ku yidhi idaa aradta, haddaad doonto, an tacsiyahu, Ilaahay inaad caasiso, wa anta taakulu risqahu wa taskunu bilaadahu, adoo Ilaahay risqigiisa cunayo ardadiisana askunayo, fandur mawdican laa yaraaka fiihi, meel uuna Ilaahay kaa arkaynin daydayo, faacsihi fiihi, ku caasi. Meel uuna Ilaahay kaa arkaynin raadiyo, meeshaa ku caasi un. Qaala wuxuu yidhi yaa Ibraahiim, maa haadaa, hadalkaas muxuu yahay? Say ku suuroobi kartaa inaan meel uuna Ilaahay iga arkaynin aan tago? Wa huwa yatalicu calaa maa fi saraa'ir, xataa qalbigayga waxa ku jiro oo qalbigayga ku soo dhacaya ama uurkayga ku soo dhacayuuba Ilaahay og yahay, inteen oga dhuumanaya oo meeshuusa Ilaahay arkaynin waa xagge? Qaala wuxuu yidhi yaa haada, ayaxsunu bika, miyuu kuu wanaagsanaanayaa an ta'kula risqa, Ilaahay risqigiisii inaad cunto, oo wa taskuna bilaadahu, arladiisana aad askunto, oo wa tacsiyahu, aad caasiso, wahuwa yaraaka, asagoo weliba ku arkayo, oo wa yaclamu, og, maa tujaahiru bihi, waxa aad samaynayso oo xumaanta oo yacni cisyaanka oo samaynayso Ilaahay ku arkayo, miyay wanaagsan tahay? Qaala wuxuu yidhi laa, wax habboon ma ah inaad Ilaahay adeecdo unbuu kugu leeyahay ma ogiye, asagoo ku arkayo sidaana kuu ikraamay oo risqi ku siiyey oo meelaad askunta ku siiyey oo ku dejiyey, in haddana aad khilaafto amarkiisii aad jebiso waa shay aada u xun. Alraabica, khisladii afraad, wuxuu yidhi idaa jaa'aka malakulmowt, malakulmowt hadduu kuu yimaado, liyaqbada ruuxaka, ruuxdaada inuu qibloodo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa akhirnii, ii kaadi dhe, xataa atuuba, ilaa aan toobad keeno, wa acmala lilaahi saalixan. Malakumowdka la hadalo, waxaad tidhaahdaa warriyow ii kaadi ilaa aan ka toobad keeno, camal wanaagsanna aan ka sameeyo, idaah ku dheh. Qaala wuxuu yidhi laa yaqbalu minii, igama aqbalayo, ma iga yeelayo. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim binu Adham yaa haadaa kanow, fa anta idaa lam taqdir, haddaada karaynin, an tadfaca canka, inaad iska reebta, almowta, mowt, litatuuba, inaad toobad keento, fa kayfa tarju alkhalaas, dembiga aad samaynayso inaad ka fakatood ka badbaaddo seed u rajaynaysaa? Marka maxaad isku hadlaynaysaa? Maxaad doonaysaa inaad ku fakato? Alkhaamisatu, midda shanaad, qaala wuxuu yidhi idaa jaa'aka azabaaniya, malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo naarta dadka ku cadaabo, Ilaahay uu ku sheegay inay yihiin 19, markay kuu yimaadaan, addoon caasi aad ahayd waad dhimatay, markii naarta lagu kaxeeyo oo zabaaniyadu intay ku qabtaan ay doonayaan inay naarta kugu ridaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, liya'khuduuka ila annaar, naarta inay kugu ridaan, falaa tadhab macahum, ha raacin, diid, ma idin raacaya dheh. Qaala wuxuu yidhi innahum ayagu laa yadacuunii, ima daynayaan, ma waxbaa la isu'aalaya, qadaadkun baa laigu soo dhegaya, igama tegaayaan, walaa yaqbaluu minii, igamana aqbalayaan. Awood haddii la yidhahdana ayaa iga xoog badan, amarna way qabaan oo Ilaahay bay amar ka haystaan, mar hadday igu soo dhagaan waa bes, ma iga yeelayaan, igamana tegayaan. Qaala wuxuu yidhi fakayfa tarju najaata, fa kayfa sidee baad tarjuu u rajaynaysaa annajaata, koritaan idan? Marka inaad badbaaddo maxaad doonaysaa marka inaad ku badbaaddo haddii aad waxba adigu iska reebi karin, hadday ku kaxeeyaanna aada diidi karin, maxaad doonaysaa marka inaad ku badbaaddo? Fa qaala wuxuu yidhi Xasbi xasbi. Ninkaa wuxuu ahaa nin naftiisa ku xadgudbay oo dembi badan kasbaday buu ahaa. Ibraahim bin Adham markuu kelimaadkaa ku yidhi, wuxuu yidhi xasbi xasbi, bas waa igu filan tahay buu. Marka adduunyada inta yaroo aan joogno haddaanna ka sahay qaadanin oona ka zaad qaadanin, waan ka shallaayaynaa walaalayaal, shallayto ayaa nagu dhici. Marka waxaa la rabaa inaan isticdaad samayno oon diyaar garowno inta yar ee aan waktiga haysanno, waktigu uusan naga dhammaanin. Intaasaa la rabaa inaan isticdaad samayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man khaafa adlaj, waman adlaja balaqa almanzil, alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Man khaafa, Ilaahay ninkii ka baqo oo ka cabsanayo, adlaja wuu guuraa, ma seexanayo habeenkii, daacadu u guuraya. Waman adlaja, ninkii guurana, balaqa almanzila, manzilkii uu doonayey buu gaarayaa. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, badeecada Ilaahay waa qaali, wax raqiis iyo dheeldheel lagu helaya ma aha. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, badeecada Ilaahay waa jannada. Janno waa qaali, dadaal bay rabtaa, mujaahadatu nafsi bay rabtaa, inaad yacni dadaal badan iyo isticdaad aad samayso yaa lagaaga baahan yahay. War badeecada Ilaahay waa qaali, waxaa la rabaa inaad ku dadaasho ood ka faa'iidaysato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Cumar yuu sidaa intuu garabka u qabto wuxuu ku yidhi kun fi dunyaa kaannaka qariib ow caabiru sabiil. Cabdullaahi binu Cumarow, adduunyada waxaad ku noqotaa nin qariib ahoo kale. Qofku hadduu musaafir yahay oo magaaladan uu ku cusub yahay oo uu yimaado, dee wuxuu ka yaqaano ma jiro. Gurigaas uu degan yahay unbuu joogayaa ama masaajidka unbuu joogayaa, magaaladaba dadba kama yaqaano, wuxuu ka garanaya male, waa qariib. Adduunyada saasoo kale ku noqo, ayada dhan isaga dhex baxo, qariib ku noqo oo camal fara badan iyo hawlo fara badan ha ku yeelanin adduunyada. Ow caabiru sabiili, nin waddo sidaa u gudbaayo oo kale adduunyada ku noqo. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddii aad waaberiisato oo Ilaahay nabad kugu waaberiyo, galabtii baad gaaraysaa haisdhihin. Wa idaa amsayta, haddaad galabaysato qoraxdu kuu dhacdana, falaa tantadir isabaax, subaxii ha suginoo berri subax baad gaaraysaa hays odhan. Naftaada waxaad ku tirisaa dadka dhintay ku tiri, isku xisaab wey, yacni dadaal samee. Marka lagaa dhaqaajin doono adduunyada lagaa wadayo ma garanayside, isticdaad samee oo dadaal. Luqmaanulxakiim yaa wiilkiisii u dardaarmay. Luqmaanulxakiim waa kii dee xikmo Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay qur-aanka uu noogu sheegay. Nin mawcido badan buu ahaa Luqmaanulxakiim. Wuxuu ku yidhi wiilkiisii yaa bunay innii muusiika bihamaaniyati ashyaa, 8 shay baan kuu dardaarmaya, 8-daa shay ku dadaal, 8 shay ayaan kuu dardaarmaya. Ixfad qalbaka fi salaat, qalbigaaga xifdi markaa salaada tukanayso. Xuduurulqalbi baa lagaa rabaa. Mar haddaad salaad gashay Ilaahay baad hor taagan tahay, ma aha qalbigaaga inuu maqan yahayo waxa lisaanka aad ka sheegaysa iyo qalbigaaga iskhilaafsan yihiin. Ixfad qalbaka fi salaat, markaad salaada tukanayso qalbigaaga xifdi, wax adduunye ayayna soo gelin, xuduurulqalbi ku tuko. Waxfad nadraka fii buyuuti innaas, ishaadana ilaali oo dadka guryahooda markaad ku jirto ama aad ag marayso indhahaaga ilaali, meel aan loogu talagelin ee aan loo ogolayn ishaadu yaysa ku dhicin, ilaali indhahaaga. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, carabkaaga xifdi fii majaalis innaas, meel markay dadku isugu yimaadaan ee maxfalada la isugu yimaado nin edab leh oo carabkiisa ilaaliya noqo. Waxfad badnaka min xulquumika, calooshaada ilaali oo min xulquumika, waxa aad dhuunta marinayso ee calooshaada gelayo waxaad hubto oo xalaala ha noqdo, ilaali buu yidhi calooshaada, xaaraam yaysa gelin. Xaaraantu waa balaayo, mar hadday calooshaada gasho khatar weeye. Marka waxa aad dhuunta marinaysa ee calooshaada gelayo ilaali buu yidhi, iska hubso.
Wadkur ithnayn wansa ithnayn. Wuxuu yidhi Luqmaan Alxakiim, laba xus weligaa hadaynin, mar kasta xusuusnow, labana iska hilmaan, haba soo qaadin weligaa, iska hilmaan. Udkurullaaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, yuusan qalbigaaga ka bixin mar kasta. Mowdkana xusuusnow, ha hilmaamin. Haddaad mowd hilmaanto iyo dhimashada, aakharaad hilmaami. Mar kasta waxaa la doonaya inaad Ilaahay xusuusan tahay subxaanahu wa tacaala, geeridana aad xusuusan tahay, malakumadu sidaa kuu hortaagan yahay. Markaas isticdaad baa samayn oo aakharaad u diyaargaroobi, qabrigii, qiyaamihii, miisaankii, xisaabtii, kitaabkii la qaadanayay. Inteed ka qaadanaysaa kitaabkaaga, ma midigta mise bidixda? Marka Ilaahay lagu soo hor istaajiye see noqon? Labadaa xusuusnow, udkurullaha walmowt, Ilahay iyo mowtka xusuusnow. Wansa ithnayni, laba iska hilmaan, haba sheegin. Ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynayso, wa isaa'atahum ilayka, iyo xumaanta adiga ay kugu samaynayaan iska hilmaan buri. Labadaas ya labadaa iska hilmaan. Haddaad wanaag dad u samayso ood wax fiican dadka u tarto, waxba ha sheeg sheegin adigu. Haddaad sheegto dee camalkii, tawaabkii iyo ajirkii baa kaa baaba'aya. Ilaahay agtiisu Ilaahay baa kuu xifdinayo, isagaa kuu abaalmarinayo. Marka ixsaankaagi iyo wanaaggaagi iyo khayrka aad tartay ee dadka aad u tartay iska hilmaan. Wansa ixsaanaka ila annaas, wanaaggaaga dadka aad u samaynayso iska hilmaan. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay ayaga, wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Haddii dadku ay ku xumeeyaan ee adigu aa iska cafiso, waxba aada ka soo qaadan, Ilaahay baa wanaag kugu abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Marka adigu inaad ruuxa aad ka abaalmariso xumaantii uu kugu sameeyey ama aad u qabsato ha isku dayin, iska hilmaan labadaas. Luqmaanulxakiim waa wasiyo aad u baliiqa uu wiilkiisii u soo jeediyey ya kelimaadkaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhi: bayna alcabdi wa bayna aljanna sabcu caqabaat. Addoonka mu'minka ah, bayna alcabdi almu'min, addoonka mu'minka ah iyo wa bayna aljanna sabcu caqabaat, toddoba caqaba u dhaxayso. Qofka mu'minka ah jannada inta uu ka gelayo, haddiiba Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqon doona lama ogo. Dhibaatooyin badan baa ka sokayso, caqabo fara badan oo ad adag, midba midda kale ka adagta. Ahwanuhaa almowt buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu fudud mowdka, mowdka iyo sakaraatu mowdka yaa ugu fudud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhibanayey, Caaisha bintu Abibakar waxay leedahay, biyo ayaa sidaa nabiga hortiisa u yaallay, weel yaroo biyo ay ku jiraan. Markaasuu gacanta sidaa u gelinaya, markaasuu wejiga marinaya. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii marka sakaraatu mowdka hadduu sakaraad iyo dhibaato Nebi Maxamed uu kala kulmay calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa dadka kale? Toddoba caqabo oo mowdkaas ugu fudud yahay yaa addoonka ka horreeya. Wa acdamuhaa, midda ugu weyn, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala. Toddobada caqabo waxaa ugu adag oo ugu cabsi badan marka Ilaahay lagu soo hor istaajiyo subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay lagu soo hor istaajiyo bilaa turjibaan, ruux la arka Ilaahay buu soo hor istaagaya ayadoo wax u turjubaanaya uusan jirin, wax ku afnaqaya ma jiro, wax wehel ku ah ma jiro, keligaabaa Ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Taas wax ka daran ma jira wey. Waa midda ugu adag oo ugu cabsi badan wey. Marka qofku adduunyadan intuu joogaa la doonayaa inuu ka fikiro oo uu aad iyo aad qalbiga ugu hayo Ilaahay liqihiisa subxaanahu wa tacaala. Man axaba liqaa'a Allah axaba Allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allaahu liqaa'ahu buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna kulankiisa ninkii jeclaado, Ilaahayna wuu jecel yahay la kulankiisa. Ilaahay la kulankiisa ninkii naco, Ilaahayna la kulankiisa waxba kuma falay. Ya Caaisha ayaa nabiga su'aashay oo bacdu aswaajihi: yaa rasuula Allah, innaa lanakrahu lmowt, mowtka waa necebnahay. Miyay noqonaysaa Ilaahay la kulankiisii oo nacnay? Miyay noqonaysaa haddaan geerida necebnahay? Laysa daalika buu nabigu, kaagaas ma aha. Laakiin qofka mu'minka ah marka nafta laga qibloonayo, nafta laga qaadayo, Waxaa la tusayaa majliskiisii uu jannada ku lahaa ayaa la daalacsiinaya. Shay ma jira marka uu ka jecel yahay waxaa hortiisa aw nafta in durba laga qaado ayuu jecel yahay. Fa axabba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisii buu jeclaan. Fa axaba Allahu liqaa'ah. Ilaahayna qofka mu'minkaa inuu karaameeyo oo uu soo dhoweeyo Ilaahay wuu jecel yahay. Gaalkana marka nafta laga qaadayo yaa wuxuu arkayaa, la tusaya waxaa hortiisa yaal yaa la tusaya oo cadaab iyo dhibaato ah. Fa kariha liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisii buu kahonayaa, dee waxuu haysto oo isticdaada ma jire. Fa kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna la kulankiisa waxaa ku falay. Saxaabiga la yidhahda Xandala yaa wuxuu leeyahay: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga ag joognay. Fa wacadanaa mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Nabigu wacdi ayuuna wacdiyey aad u xeel dheer oo kulligaana aan la oyno, indhihii oo dhan ay la ilmeeyeen, quluubteennoo dhanna way cabsatay buui. Markaasaan soo laabtay, gurigaygii baan u soo laabtay. Fa nasiitu, markaasaa waxaan hilmaamay buu yidhi, markaan intaan reerkii ku soo laabtay oo reerkayga aan iska dhex galay oo sheeko iyo waxa yacni aanu iska galnay ayaan hilmaamay buu yidhi wax alla wixii nabigu nagu wacdinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaan nabiga agtiisa fadhinayna waxaad moodaa buu yidhi jannadii iyo naartii inaan isha ku haynay oon arkayn. Markaasuu soo laabtay oo uu soo cararay asagoo leh oo ku hadlayo naafaqa Xandala. Xandala waa munaafiqoobay. Si Abubakar ayaa dhexda uga soo dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: war waxaad sheegaysa waa max, Xandalow? Wuxuu yidhi: markaan nabiga la joogno calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaa jannadii iyo naartii inaan aragno. Mar alla markaan laabanno oon guryahaanagii ku laabanno oon ehelkii iyo maalkii aan dhex galno, waan hilmaamaynaa wixii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee soo nifaaq maaha taas? Si Abubakar wuxuu yidhi: waana kadalik, war aniguna sidaa un baan hay. Labadoodii baa isu soo raacay, nabiga ayay u yimaadeen. Markaasuu Xandala wuxuu yidhi: naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay yaa Rasuul Allah. Wuxuu ku yidhi nabigu: maxay tahay waxaad sheegaysa? Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, markaa adiga kula joogno iyo aadna wacdiso waxaad moodaa buuri jannadiiyo naartii inaan arkayno, indhaha ku hayno. Marka aan agtaada ka laabanno, guryahaanagii ku noqonnona, waan hilmaamaynaa wixii aad noo sheegtay, badankiisa waan hilmaamayna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddaad daa'imi lahaydeen sida aad tihiin markaad aniga ila joogtaan, la saafaxadkum almalaa'ika, malaa'igtaa idin musaafaxayn lahayd, fi turuqi wa calaa furushikum. Waddooyinka magaalada waddooyinkeeda markaad maraysaan malaa'igtaa idin salaami lahayd, gacantaa idin qaban lahayd. Gogashiina adinkoo ku jiifo ayay gacanta idin qaban lahayd oo idin salaami lahayd. Laakiin ma yeeli kartaane. Walaakin yaa Xandala saacatan fa saacatan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, saacatan lirabbik, saacad Rabbigaa u yeelo, xisaabtana wixii camal ahood samaysatay iyo ka murugo Rabbigaa u yeel, saacadna linafsik, ilmahaaga iyo ciyaalkaaga u shaqayso. Saacatan fa saacatan, yacni ma daa'imi kartaan markaad aniga ila joogtaan sida aad tihiin, ma daa'imi kartaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada walaalayaal wax qiimahay leedahay ma jiro. Ibraahim binu Adham baa la weydiiyey: lima zahidta fi dunya? Adduunyada maxaad ugu zaahiday, maxaa isaga tagtay baa layidhi adduunyada aad u nacday? Qaala wuxuu yidhi: lihalaasin, saddex shay baan u nacay buu yidhi adduunyada. Maxay yihiin saddexdaa shay? Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday buu yidhi qabriga cidlanimadiisa, waxshatu lqabri, walaysa macii mu'nis, wax igu wehelinayo oo qabrigaa igu wehelinayana ma jiro, keligay in qabriga laydhigahayaan ogaaday. Wa caraftu, waxaan yaqiinsaday buu yidhi safarka dhirirkiisa, tuulu safar, safarka naga dambeeyo aanu ku jirno waa safaru alaakhira dhirirkiisa, walaysa macii zaad, wax sahay oon watana ma jiro. Wa ra'aytullaaha qaadiyan, waxaan ogaaday buu yidhi hadhow qiyaamaha markii dadka la keeno Ilaahay baa kala xukumayo dadka. Walaysa macii xuja walaa man yudaaficu cani, wax xujo oon ku doodayo barri qiyaama ma jirto, qof i difaacayo oo Ilaahay igala hadlayo oo ii doodayana ma jiro. Adduunyada tan qof la arka markay arrin ku timaado qof loo yar buu qabsanaya ama abukaatuu yeelanaya, wuxuu leeyahy dacwadaydii iyo wixii dembiga lahaa o dhan baabi'i. Ilaahay markii lagu soo hor istaajiyo wax ku difaacaya ma jiro, wax ku garab istaagayana ma jiro. Kuwii aad dad ugu jeclayd oo ilmahaagii adigu aad dhashay iyo walaalaha iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo xaaskaagii waad ka cararaysaa, inay wax kugu sheegtaan baadba ka yaabaysa.
Kuwan adduunyada aad ku faanayso oo qabiilka iyo waxaan waxba kuu taray, ilmaadeerta waxba kuu tari maayaan. Markaad dhimato keligaa unbaa ciidda lagu gedinaya, waa lagaa dhaqaaqay. Marka dadkii aqoonsaday adduunyada xaqiiqadeeda sidaasay ahaayeen. Adduunyada ta walaalayaal aan ka zaad qaadano inta yaroo aan joogno, yaana isku hilmaamin adduunyada, adduunyada yaana isku hilmaamin. Aan ka sahay qaadanno, aanu isticdaad samayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaanu ku farxi doonnaa berri qiyaamo haddaan hadda isticdaad samayno wey. Yaana ku dhumin adduunyada oona isku hilmaamin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo dariiqa wanaagsan, ridihiisana Allahana siiyo wey. Allaahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaa. Jacalanii Allahu waiyaakum miman yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Aquulu maa tasmacuun, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.